Wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiin meel aad joogtaanba kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guddiga abaaraha Puntland waxa ay warbixin iyo qayladhaan ka soo saareen xaaladda abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Puntland. Wasiirka biyaha iyo macdanta maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana waxa ay biyodhaamin u sameeyeen kaaman barakacayaal oo ku yaala magaalada Baydhabo. Magaalada Boosaasana waxaa tababar loogu soo xiray dufcaddii sideedaad oo ciidamada badda Puntland ka tirsan. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda World Vision. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaanka ah ee magaaladaasi iyo safar uu dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow daawan doontaan, hase ahaatee.